Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa weeye, baryahan waxba ma beerin, safar ayaan jiray. Safarkii markaan kasoo laabtay, haddana arrimo kale aan iskaga busy noqday. Xiliyadii wax la beeri jirayna hadeer waa gabaabsi, waxba ma lama beero xiliyadan wixii ka dambeeya. Marka muddaba hadda aniga waxaan idiin waday waxay ahayd in aan ka sheekeeyo ama idiin sheego ama idin tusaaleeyo cunooyinka anfaca leh ee faa-iidada leh ee jirka u fiican, nafta u fiican, caafimaadka u fiican. Waxaa weeye, qofkii dee Ilaahay dilaa dhintee, qofkii tiisa aanay gelin, qofka inuu nolol wanaagsan ku noolaado oo caafimaad qabta ayaa loo baahan yahay, uu healthy ku noolaado, uu healthy ahaado, qof caafimaad qaba inuu ahaado. Waxaana ka dhigi kara waa cunada aa cunaysid ayaa qeyb ka noqonaysa noloshaada, quruxdaada, maqaarka, timaha, indhaha, aragga, maxaan ku iraahdaa, wadnaha caafimaadkiisa, keliyaha. Marka maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo cunooyinka keliyaha u fiican. Keliyaha cuntooyinka u fiican ayaan rabaa maanta inaan idin sheego. Ka faa-iideysi wacan. Waxa weeye number one, waxaa weeye blueberryga. Waxa weeye waa antibacteria, waa antibacteria, waxay ka hortagtaa bacteriyada, waana waxay protect u tahay some kansarada qeyb ka mid ah. Waxayna leedahay potassium, phosphorus, phosphor bay dhahaan Soomaalida, laakiin phosphorus way hadda. Sodium ayay leedahay. Waxaa ka mid ah tufaaxa oo isna leh potassium, phosphorus, sodium kulli leh. Waxaa ku jira barbarooniga. Barbarooniyada waa dhowr nooc. Waxaa jira caddaan, waxaa jira, maxaan ku yiraahdaa, mid yellow ah, mid waxaa jira orange orange ah, waxaa jira mid casaan ah, waxaa jira greenkeena aan naqaanay. Marka mid walba anfaciisa goonida ah ayuu leeyahay. Marka waxaa first one ah aan idiin sheegay blueberry, tufaax, barbarooniga. Waxaa weeye oo kale, waxaa kale oo isagana bahalkii ah isagana egg white-ka, ukunta xabkeeda. Ma aha yellowga, waa xabkeeda. Waxay u fiican tahay keliyaha ayay u fiican tahay. Cranberrieska, cranberries kuwa la dhahaa jira, cranberries, cranberries aa la yiraahdaa mid. Waxaa kaloo jira cauliflower, waxaa jira toonta ayaa jirta, basasha, waxaa jira, maxaan ku rahdaa, raspberryda. Maxaan idiin soo sheegay? Waxaan idiin soo sheegay waxaa weeye blueberry, waxaan idiin sheegay tufaax. Waxaa weeye blueberry, tufaax, barbarooni, cauliflower, cranberries. Waxaa ku jira cabbage aan idinka iloobay, egg white-ka, ukunta xabkeeda cad, toonta, basasha, raspberryda. Intaba waxaa laga helaa potassium, phosphorus, phosphorate ay dhahaan Soomaalida, laakiin phosphorus ay dhahaan dadkan, phosphorus. Okay, sodium ayaa leeyihiin. Blueberryda ayaana ugu, maasha Allah, aada iyo aada u muhiim ah oo aada vitamin u ah oo weliba antibacteria ah, kansarkana protect ka ah. Marka Soomaaliya waxaa weeye Wax noo baxa intaan, wax noo baxa waxaa jira toonta oo beryahan la beero, waan arkay, waan soo arkay dhulkii, iyo basasha oo weligeedba aan beeranaynay, basal baar midda la yiraahdo ama basal cagaar. Iyo waxaa nooga baxa keliya ah waa cabbageka, isagana oo waayadan la bartay, muddo badan aan kasii jirin Soomaaliya. Muddooyinkan dhexe, sanadahan dambe ayaa la bartay cabbageka inaan beerano. Marka cabbageka xataa waa laba nooc, way badan yihiin, laakiin laba nooc ayaa aan kasoo qaadanaynaa: kan greenka ah iyo kan purpleka ah, labadaasba. Marka kan purpleka badanaa wadankan xataa aan joogo, Ingiriiska, waa la helaa, laakiin somehow waqtiyada qaar lama helo. Laakiin markasta waxaa heleysaa oo aada u jaban kan greenka ah. Kan purpleka ah waa qaali, waqtiyada qaarna lama helo. Marka waxaa weeye khudaarta keliyaha u ah healthyga, keliyaha ay caafimaadka ka helayaan, ama haddaa keliya xanuun qabtid aada ku daaweyn karto. Ma daaweyn karaysid, laakiin at least healthy ahaanayo oo xanuunka uusan kugu fidaynin, caafimaad siinaya keliyahaaga intaadan gaarin in keliyaha, maxaan ku idhahdaa, mashiin lagugu xiro. Intaadan gaarin way ku caawin karaan xataa cunooyinkan. Waxaa kaloo u fiican biyaha badan in la cabo. Keliyaha u fiican yihiin, jirka u fiican, maqaarka caafimaad ay leeyihiin biyaha, maasha Allah. Marka waxaa weeye, Soomaaliyey, maadaama beeraha iyo cunooyinka aan idinka sheekeeyo oo idiin soo bandhigo ama idiin sheego, waxaa weeye cunooyinkan aan beerano waxaa weeye waa cunooyin healthy ah, waa fruit bay u badan yihiin, inkastoo vegetable ay ku jiraan, oo barbarooniga ayaa wuxuu noqon karaa vegetable weeye barbarooniga. Waxaa kaloo ku jira oo vegetable ah cabbageka. Waxaa ku jira vegetable ah isagana toonta iyo basasha, laakiin inta kale waxaa weeye waa fruit, fruit wey inta kale, haddii laga reebo egg white-ka, ukunta haddii laga reebo, inta kale waa fruit. Marka waxaan u baahannahay fruit badan oo kala nooc ah in aanu beerano, in aanu ka faa'iideysano dhulkeena. Dhul Ilaahay waana siiyey, dhul ballaaran buu Ilaahayna siiyey oo, maxaan ku irahdaa, wax badan ay nooga bixi karaan. Dhul aan u baahnayn in la nafaqeeyo ayaan leenahay oo dihan oo nafaqadiisa ku jirto oo aynan ka laasan oo aynan beeran. Waxba ma beerato Soomaalida, xataa haddii lagu daro qolyaha webiyada degan, weli weli lasma gaarin, waxba may ka beeran, wax fiican kamay beeranin. Nafaqada weli way dihantahay, way ku jirtaa. Ma u baahna fertilizer badan in lagu sameeyo. Marka waxaa weeye aan wax beerano, aan la soo baxno, maxaan ku dhaha, quudkeena, aanu gaajada ka baxno. Sida la sheegayo haddeer adduunka gaaja soo socoto. Dadka oo naga horeeya wax indha indheeya, kolley Ilaahay baa wax noo ogey, tan Ilaahayna meel bay taalaay. Dadkan waxay, maxaan ku dhahdaa, fafaalaha ay sheegayaan waxaa weeye waxaa iman doonta in cunto la waayo. Marka waxa ugu muhiimsan waa cuntada ee lagu noolaado. Waxaan u baahannahay inaan cunto beerano haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Cunto ayaa loo baahan yahay. Waxaa weye dhulkii waa haysanaa, inkastoo dhulalka deegaanada ay kala duwan yihiin oo deegaano biyo yaraan ay ka jirto ay jiraan oo desert u eka ah, deegaano biyaha qani ku ah oo roob badanna waa jiraan.
Sida Muqdisho markasta waxaa ka da-a wax xagaaye la dhaho, biyo roob xagaaye la yiraahdo, xagaa oo xagaaye xinley ay dhihi jireen dadku ayaa ka da-a. Xagaayadaas haddii laga faa-iideysto, wax laga beerto, okay, waa okay. Xataa Muqdisho bacaadkeeda wax wuu ka baxaya haddii wax lagu beero. Marka meel kastee Soomaaliya wax ka baxayaan. Marka aan wax beerano, aan wax tabcano, aan gaajada ka baxno, aan ka baxno food slavery-kan. Marka waan salaamayaa, ka faa-iideysi wacan. Cunooyinka keliyaha u fiican dadka keliya xanuunka qaba ama dadka rabo in ay keliyahooda ay save gareeyaan oo aanay xanuunsanin, way cuni karaan cunooyinkan, way soo iibsan karaan. Wax qaali ah ma aha. Weliba organic-ga xoogaa qaali ah, laakiin kuwa kale dabcan caafimaadkooda ma fiicno, laakiin organic-ga ha lagu dadaalo, inkastuu qaali yahay organic-gu. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waddankeenaaba organic ka buuxaay.